Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada inaga daawanaysa idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay wakhtiga idiin wacnaado. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan u weydiinaynaa qof walboo muuqaalka la gareeyo inuu Ilaahay umuurihiisa uu sahlo, Ilaahayna owlaadda u barakeeyo. Qof walboo muuqaalka la gareeyo, inta owlaadoonkaana Ilaahay owlaad baari ha siiyo, inta xanuunsanna Ilaahay xanuunka ha ka dulqaado, caafimaadna ha ugu bedelo, inta umuuraha lena Ilaahay umuurahooda sahal oo muuqaalka la gareeya. Xaasidka waxaan leenahay wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax. Xoog iyo khasaaro ayaa kuu dambeynaya adduunyo iyo aakhiraba. Haddii kale muuqaalka ku qaba leegta, leegta lacag maaha, xaasinimo ayaad u diidaysaa inaad muuqaalka leegarayside. Ee xaasidka waxaan leenahay guul ma gaaro. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin xasaasi ah oo ku saabsan dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo ka dagaalama Soomaaliya iyo dalal geeska Afrika ayaa soo saaray awaamiir adag oo ay duldhigeen ganacsatada Muqdisho ku dhaqan iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada. Haddaba waxaan eegi doonaa warbixintaasi iyo sidoo kale howlgal culus oo dagaalyahanada Al-Shabaab ay ka fuliyeen magaalada Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay. Howlgalkaasi iyo qaabku u dhacay aad maqli doontaan. Haddaba haddaad nagu cusub tahay, furo gambaleelka oo nagu soo biir si aad u naqatid qofka ugu horeeya ee daawada muuqaalada aan soo gelinno, aadna saaxiib nolol naqatid oo aad ka mid naqatid kumanaanka kun ee dad ee nagu xiran. Haddaba waxaan eegi doonnaa warbixintaasi hadduu Allah awoodda le uu saamaxo. Dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa u yeeray dhammaan ganacsatada ugu waaweyn ee ku ganacsada gudaha suuqa Bakaaraha, Suuq Bacaad, degmada Xamarweyne iyo sidoo kale hareeraha waddada Maka Almukarama. Kulankan oo ka dhacay meel ku dhow deegaanka Torotorow ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa joogay in badan oo ka mid ah ganacsatada ku ganacsata magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegay kulanka in saacadihii lasoo dhaafay uu dhacay, waxaana kulankaasi dhanka dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab kaga qayb galay saraakiil sarsare oo ka tirsan golaha fulinta ee dagaalyahanada Al-Shabaab. Ila wareedyo muhiim ah oo nala hadlay ayaa xaqiijiyey kulanka inuu goobjoog ka ahaa Sheekh Mahad Karate oo ah amiir ku-xigeenka dagaalyahanada Al-Shabaab, islamarkaana ka mid ah xubnaha ugu awooda badan ee dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Mahad Karate waa ku-xigeenka amiirka dagaalyahanada Al-Shabaab iyo sidoo kale madaxa amniyaadka guud ee dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Sheekh Fu'aad Maxamed Qalaf, madaxa dacwada ee Al-Shabaab. Sheekh Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, afhayaanka dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, iyo sidoo kale Sheekh Xuseen Cali Fiidow, madaxa siyaasadda iyo xiriirka gobolada iyo xubno kale. Waxaana dhanka ganacsatada la sheegay inay ka qayb galeen in badan oo ka mid ah kambaniyada ugu waaweyn ee xagga ganacsiga, sida shirkadaha isgaarsiinta, xawaaladaha iyo weliba kuwa keena badeecadaha noocooda kala duwan ee ku ganacsada suuqyada waaweyn ee Muqdisho, Bakaaraha, Suuqbacaad, degmada Xamarweyne iyo hareeraha wadada Maka Almukarama. Waxaana lagu faray ganacsatadaasi in sida ugu dhaqsiyaha badan 48-ka saac ee soo socota dhammaan in la fujiyo kaamirooyinka ku xiran hareeraha goobaha ganacsiga. Waxaana kol hore amar ay soo saareen dagaalyahanada Al-Shabaab oo arrintani ku aadanaa fuliyey dhammaan inta badan ganacsatada suuqa Bakaaraha iyo weliba Suuqbacaad, inkastoo weli ganacsatada qaar aysan arrintaasi fulinin, laakiin hadda waxay ballan qaadeen gebi ahaanba inay fujin doonaan kaamirooyinka ku dhegan hareeraha goobahooda ganacsiga. Waxaana shirkadaha lagaga hadlay arrintaasi in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u fuliyaan amarkaasi ka soo baxay dagaalyahanada Al-Shabaab. Sidoo kale warar hoose ayaa sheegaya in Shabaabka ay ku amreen qaybaha bulshada in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku fujiyaan oo ay ka qayb qaataan fujinta kaamirooyinkaasi ganacsi, waa kaamirooyinkaasi wax ilaaliya iskuuradka ah ee wadooyinka ku dhegan. Inkastoo ganacsatada qaar arrintaasi aad ay ugu adag tahay oo amar kale dowladda Soomaaliya ay dul dhigtay, ayaan la ogeyn qaabka ay u fulin karaan ganacsatada iyo qaybaha businesska ku leh wadada Maka Almukarama. Waa waddo istiraatiiji ah dowladda Soomaaliyana ee maamusho. Laakiin amarka ka soo baxay dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo ahaa kulankii ka dhacay meel ku dhow deegaanka Torotorow waxaa fuliyey dhammaan ganacsatada suuqa Bakaaraha iyo weliba Suuqbacaad, inkastoo ganacsatada suuqa Xamarweyne iyo wadada Maka Almukarama aysan weli fulinin amarka ka soo baxay dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, maadaama goobahaasi si weyn ay ugu xoogan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana taas ay keentay in dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab saaka aroortii hore howlgal culus ay ka fuliyaan wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho, waxayna miinooyin ay ku qarxiyeen laba ka mid ah baalooyinkii ugu khatarsanaa ay ku xirnaayeen kaamirooyinka sukuuradka ah ee waddada ilaaliya. Waxaana la sheegay in laba ka mid ah baalooyinkaasi la riday, ayadoona sidoo kale Shabaab ay warar hoose oo la helaya ay sheegayaan inay ballan qaadeen in gebi ahaanba waddada Maka Almukarama qaab awood ah ay u adeegsan doonaan ganacsatada, ay ugu adeegsan doonaan inay ka burburiyaan kaamirooyinka. Waxayna taas keentay in saakay dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay burburiyaan laba ka mid ah kaamirooyinkii sakuuradka ee wax ilaalinayay waddada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Ila muhiima oo ku sugan waddada Maka Almukarama waxay sheegeen in qaraxyada ay ahaayeen Kuwa aad u xoog badan, dhammaanna laga maqlay magaalada Muqdisho degmooyinkeeda. Waxaana la sheegay qaraxyadaasi in loo adeegsaday miino la dhigay baalooyinka hortooda, kadibna lagu qarxiyey. Laakiin weli waxaa jira goobaha ganacsiga way ku xiran yihiin kaamirooyinka, waxayna ganacsatada ay ka baqayaan hadday fuliyaan amarka dagaalyahanada Al-Shabaab in dowladda Soomaaliya tallaabo ay ka qaada, gaar ahaan hay-adda laga baqo ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee loo yaqaan NISA. Waddada Maka Almukarama dhammaan intooda badan waxaa ku dhegan hareeraha waddada kaamirooyin loogu talagalay in lagu ilaaliyo sukuuradka, waxaana inta badan ka qayb qaatay xidistooda ganacsatada oo hay-adda NISA garab ku siinaysa sugidda amniga waddada Maka Almukarama. Laakiin lama ogaan karo waxa ay ka bedeli karto tallaabada iyo howlgalka saakay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay ka sameeyeen waddada ugu amniga adag ee ugu sukuuradka badan ee Maka Almukarama loo yaqaan ee isticmaalaan gawaarida madaxda dowladda oo keli ah. Lamana oga qaabka Al-Shabaab ee ugu dhejiyeen baalooyinkaasi oo meelo istiraatiiji ah ku yaal, gaar ahaan agagaarka dabka ayay mid ka mid ah ay ku taalaa, waxaana halkaasi ka soo horjeeda saldhigga weyn ee booliska ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Lamana oga qaabka ay ugu fududaatay in Al-Shabaab ay miinooyin ay ku xiraan meelo si weyn loo adkeeyo amnigooda, iyo sidoo kale sida loo ogaan waayey kaamirooyinkaasi laga hago ama lagu sugo ammaanka magaalada Muqdisho xilliyada miinooyinka lagu xirayey iyo shakhsiyaadka ku xirayey. Dhanka kale, saraakiil ka tirsan NISA oo aan la hadlay waxay sheegeen in la hayo tilmaamooyinka iyo weliba shakhsiyaadka miinooyinka xiray iyo tilmaamahooda, NISAna ay ku daba joogto. Haddaba wixii arrimahan kusoo kordha dib ayaad ka maqli doontaan, laakiin waxaa caqabado weyn ay haysataa wakhtigan ganacsatada Soomaaliyeed oo amar ay duldhigeen dagaalyahanada Al-Shabaab, halka amar kalena ee uu ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo kol hore ganacsatada lagu amrayay in hareeraha goobahooda ganacsiga ay ku xidhaan kaamirooyinkan qarsoon ee waa kaamirooyinkan suga ammaanka wadamada, waa ammaanka magaalooyinka. Markaad eegtid Yurub iyo Maraykanka, amnigooda waxaa aad ugu qayb qaata ama si weyn amnigooda ugu qayb qaata, marka laga soo tago hay-adaha ammaanka, waa kaamirooyinka wax duuba ee waddooyinka ku xiran, kuwaasi oo lagala socdo dhaqdhaqaaqa xagga amniga. Waana tallaabo weyn oo xagga amniga ah. Kaamirooyinka marka la eego waxay tallaabo weyn oo xagga amniga ay ka qaataan sugitaanka ammaanka magaalooyinka, waana tallaabo aad u wanaagsan in ganacsatada ay ku xiraan baalooyinkooda hortooda, waa goobahooda ganacsiga hortooda. Laakiin Al-Shabaab ayaa diidan oo diiday in amartayna in goobahaasi ganacsiga laga furo, inkastoo Bakaaraha, Suuqbacaad iyo meelo kale laga fuliyey amarka Al-Shabaab. Waxaan ogaan doonaa qaabkay u suurtoodo ay u fuliyaan ganacsatada suuqa Bakaaraha ee waa ganacsatada waddada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho, qaabkay u fuliyaan amarka ka soo baxay dagaalyahanada Al-Shabaab, inkastoo howlgalkii ugu horeeyay Al-Shabaab ay sameeyeen. Waxaana la sheegay in arrintan ay ka timid cabasho, waa cabasho ka soo yeertay amniyaadka Al-Shabaab qaybta qaraxyada iyo dilalka fuliya ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo umaradooda ama amiiradooda ku wargeliyey in caqabad weyn ay ka haysato in howlgallada ay fuliyaan ama howlgallada inay fuliyaan in caqabad weyn ay ku tahay baalooyinka, waa baalooyinka kaamirooyinka ku xiran iyo goobaha ganacsiga, ayagoo dalbaday in arrintaasi ganacsatada lagala hadlo. Waxaana la sheegay in kulankan uu yimid kadib markii cabashada amniyaadka Al-Shabaab qaybtooda Muqdisho ay aad u korortay oo ay ka cabanayaan ganacsatada hortooda ku xirtay, waa ganacsatada hortooda goobahooda ganacsiga hortooda ku xirtay kaamirooyinkan qarsoon. Haddaba wixii arrimahan kusoo kordha halkan kala soco. Dhammaantiin waxaan idiin rajaynaynaa bashbash, barwaaqo, reereen, cumri dheeraada oo Eebba idin siiyo. Soomaaliya oo nabad dhaqataa, qarannimada Soomaaliya oo xaggeeda ku istaagtaa, ummadda Soomaaliyeed oo israacdaa, qulubta shacabka Soomaaliyeed oo Eebba weyne isku soo dugaa, Soomaaliya oo nabad dhaqataa. Ilaahay waxaan dhammaanteen weydiisanaynaa dembi dhaaf. Ilaahay waxaan ku weydiisanaynaa inuu umuuraheena sahlo. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahlan فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلة. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا قاضي إلا قضيته ولا ينفع ذا الجد منك الجد. Ilaahu waxaan ku weydiisanaynaa inta xanuunsan xanuunka ka dulqaad oo caafimaad ugu bedel. Yaa Allah, adaa caafimaad ugu bedeli karee. Ilaahu inta xanuunsan xanuunka ka dulqaad oo caafimaad ugu bedel, yaa Allah. Ilaahu waxaan ku weydiisanaynaa gargaarkaaga iyo kaalmadaada. Ilaahu magacyadeeda wanaagsan waxaan kugu weydiisanaynaa. Allahu laa ilaaha illaa huwa alraxmaanu alraxiimu almaliku alquduus alsalaamu almu'minu almuhayminu alcasiisu aljabbaaru almutakabiru alkhaaliqu albaari'u almusawiru lahu alasmaa'u alxusnaa. Ilaahu waxaan kugu weydiisanaynaa gargaarkaaga iyo kaalmadaada iyo naxariistaada. Ilaahu waxaan ku weydiisanaa, Ilaahu noo gargaar oo Ilaahu faraj khayr qaba Ilaahu noo fur oo Ilaahu risaaqad waasica dhammaanteenba Ilaahu nasi adaa risaaqada waasiciye. Ilaahu naxariistaada guud iyo midda gaar ahaaneed, Arraxmaan Arraxiim. Ilaahu waxaan kugu weydiisanaynaa kaalmadaada iyo gargaarkaaga. Ilaahu waalidiinteenna Ilaahu u naxariiso fi dunya waalaakhira. Ilaahu dhammaanteenba jannatulfardows alaclaa Ilaahu nagu kulmi. Ilaahu dhammaanteenba jannatulfardows alaclaa Ilaahu nagu kulmi. Ilaahu Soomaaliya meel aamin ah ka dhig. Ilaahu dhibaatada iyo culayska Soomaaliya ka dulqaad. Ilaahu inta xanuunsanoo maskaxiyan iyo weliba qalbi ahaan boo xanuunsan Ilaahu xanuunka ka dulqaad oo Ilaahu.
Caafi, adaa caafin kare. Ilaahu dhammaanteenba waxaan ku weydiisanaynaa waan ku su'aalinaynaa, Ilaahu Rabbi Raxmaan oo nagu sug diinta, oo Ilaahu dalalka Islaamka Ilaahu dhibaatada ka dulqaad ya Allah. Ilaahu muslimiinta dhibaatada iyo culayska Ilaahu ka dulqaad, adaa ka dulqaadi kare. Ilaahu ka dulqaad muslimiinta meel walbo ay joogaan. Ilaahu dhibaata haysata oo culaysa haysta oo dulmiya Ilaahu haysta, Ilaahu muslimiinta Ilaahu u gargaar oo nasri khayr qaba Ilaahu si, Ilaahu muslimiinta Ilaahu u naxariiso. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxammadin wasallim tasliima. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuuna wasalaamun cala almursaliina walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.